Waxay tiri waa kala cararay go'i. Hooyoy, hooyoy, Cali birka adag dee, Cali birka adag, hooyoy, Cali birka. Waxay tiri hooyaday iyo meesha taagan iyo habaryartayba cararay. Ma meel la soo taagnaadaaba inantiiba la qalay markiiba, waa kan wuu soo qashayba inanta. Babababa qaliinkii dee kale kawaanka sariirta wey. Babababa waxay tiri intaa hadduu ku jooga xaafadihii jaarka, xaafadihii jaarka go' isagoo la ordaya guri walba garaacay. Cali, Cali birka adag, gabadhii laysoo hooyo laysoo aroosay ma garanaysaa? Cali birka adag, birka adag, wakaa goyi sariirtayada, wakaa waka marba albaab. Cali birka adag, bir Cali birka adag, waa go'i. Marka reerka albaabka furaan bay soo baxaanba, heedha Cali baa albaabka garaacay, go'i uunbuu saa u kala qabtaa. Cali birka adag, birka adag. Xaafadihii intay is yaqaaneen markuu soo dhameeyey ayuu gurigii soo galay. Waxay tiri aniga finish. Waxay tiri darbad xanuun, waad garanaysaan qof dhaawacan xumadda xanuunkay haya. Waxay tiri markiiba dharkii iska bixiye, go'ii sariirta isku duuduubay, halkan yara marayoo diric yaro shiida lasoo baxay, diracayga yaraa gashtay, waan iska seexday bay tiri. Waan qarqarayaa. Waxay tiri qarqaryada, xumadda, darbadda waxay hayeen lagama sheekeeya. Ninkan Cali hooyadiisaa soo tilmaantay, hooyadiisaa hee soo tilmaantay. Waxa laysu guursaday waa halkaas bay ku tiri. Adaa dhilaa, naagta dhila waa naag la rabo, adaa dhilaa dhilo. Waxa la dhilo baa la yiri, intaadan dhilo ku odhan ayay dhilo kugu tiraahdaa. Dhilo waa naag la rabo, laakiinse adigu ma uunsato, ma cadarsato, urayso. Wallaahi bilo waa urayse. Xaaladdu hadday halkaa mariso, xaaladdu markay halkaa mariso, waxay tiri waan darbadaysanahay. Kii isaga ahaa halkiisuu iska soo jiifsaday bay tiri. Waxa aan baraarugay bay tiri saqdii dhexe, alla calow, alla calow belaysanida, saqdii dhexe markay ahayd bay tiri baa waxaan haddana arkay bay tiri ninkii oo igu dul taagan. War maxaa doonaysaa? Na kool baan doonaya, kool baan doonaya, la balaaya ku koolaysay. Xoog bay tiri, barya ma jirto, waa qasab, waa inan yar, waa 16 jir, balanbalkan ma yaqoon, wax laysu soo guursaday hadday doonto garanba mayso. Waxay tiri bartiibuu haddana ciqaab kale, ciqaab kale bartibuu igu geystay. Tacadi baa la yidhahdaa dee, tacadi uun baan odhan karaa anigu. Bartibu waxay tiri tacadi igu geystay. Waagii markuu beriyey bay tiri baan iska kacay. Waagii markuu beriyey baan iska kacay bay tiri. Dee qoftayadii oo dhiig baxday oo sidaan ahay iyo aan cidiba iga soo wardoonin, laakiin waxaa la ogyahay Cali inuu dee bariiskiisa bislaysanayo. Cali bariiskiisa inuu bislaysanayo hooyadii way ogtahay. Xaaladdu hadday halkaa maraysa bay tiri aroortii baan iska kacay. Aroortii haddaan iska kacay, salaadan tukadaa bay tiri. Waan siri aad maxay tahay iska soo ququbaysatido, aad iska tukatid, aan siri soo weysayso ayaa waxaan galay bay tiri suuligii. Suuligii haddii aan galay oo aan suuligii ku jiro oo aan maydhay oo markaa weysadii weysaysanayo ayaa Cali albaabkii igu soo garaacay bay tiri. Markaa gurigan iyagu ay ku jiraan aan idin fahansiiyo, waa guri haddana intuu isku samaysan yahay intoodu go-an tahay. Waa guri isku samaysan ilaa geed ilaa meel kasta, laakiin intooda loogu talagalay inaan hee cidi hee soo dhaafin. Ma fahanteen? Waa guri wuxuu leeyahay bay tiri, gurigaasi wuxuu leeyahay qolkii jiifka, suuligii iyo fadhigii baa isku go-an bay tiri, intayada isku go-an. Qofkii fahmayuun baa fahmaya, guryaha qaar baa noocaasa. Waxay tiri intaas markay saa tahay oo annaga noo go-an bay tiri, oo macaa albaab buu leeyahay bay tiri laga baxayo la xirayo iyo mid dhexaba wuu leeyahay. Ayaa waxay tiri ayuu Cali soo kaca. Nayaahe, na albaabka ma iga furaysaa? Na albaabka iga fur, na kaadi bay haysaa, na iga fur albaabka. Waryaahe, war walaal, waan maxay tahay marmaydhanayaayo, waan soo weyse qaadanayaa, salaadii baan tukanayaa, walaal isug aan kaaga soo baxay. Wallaahi haddaad ka soo bixi weydo, wallaahi waan fasaxay. Walaal maxaad fasaxaysaa? Wallaahi inaanan ku sugi karaan, waa fasaxay. Waxay tiri markaan arkay siduu uu yahay baan ku idhi bay tiri, dee ismaba lihi ninkan waxbuu fasaxay, ilaa weli may baran ninkan wuxuu yahayba, weli may baran. Dabaadna markaasaan ku idhi bay tiri, war waxaad fasaxayso fasaxo, naga daa albaabkaad nagu garaacayso. Ninkii barti buu fadhiistay bay tiri, barti buu fadhiistay, wuu fasaxay, wuu hee fasaxay. Waxay tiri soo bax baan isiri, soo bixidii aan isiri soo bax, ninkiiba irida horteedii baaba kaadidii kusii daayay. Ninkaa dib baa ka ogaanaysaan wuxuu yahay, dib baa ka ogaanaysaan. Kaadidii buu sii daayay. Waxay tiri markii hore ayaan diric sii qaatay oo suuliga dhexdiisa ayaan kusoo bedeshay. Markaa diric shiida oo aan gacanta ku sido ayaa mahadsan ayaa waxay tiri ayaan saa iridii u dhigay.
Iridii intaan saa u dhigay, ila waa weyse qabaa, ayaan maradii aan dhigay baan kaga baxay suuligii. Waxay tiri salaadaydii markaasuu, "Maxaad albaabka iga furi weyday?" Markaasaan waxaan ku yidhi, bay tiri, "Waryaahe, waxaan u tegay inaan soo maydho, soo weysaysto, salaada tukado." "Yaa, ma salaad baad tukanaysaa? Alla waxbaan xasuustay." Markaasuu yidhi, "Waxbaan xasuustay, waxaa la yidhi aroortiina koolka waa la kala qabtaa." Waxay tiri intaa markuu igu yidhi baan cararay, bay tiri, aan sidii kugu dhegay beg. Markii hore way khiyaamaysa, waxay ku tiri, "Horta sugan salaada tukaday." Waxay tiri, "Salaadii baan tukaday, salaadii markaan tukaday ayaan bigidhi," bay tiri, "islaantii sodohda yahay ayaan ag fadhiistay. Markaasay igu tiri, 'Naa lama soo baxee, gabadhu markay arooska tahay guriga lagama soo baxee, maxaadu ninkaagii uga timi? Orodoo dee gudaha galo oo ninkaaga la joog.' Habartani waaba itixaamada, wax walba way fahansantahay, inankeeduna inuu magabada yahay way garanaysaa. Markaasay ku tiri, markaasay waxay tiri, isagiina ay daba joogaan, "Ayaahe, nakande koolkii baan rabaa." Waxay tiri markaasaa aamusa saaweega. Waxay tiri, "Miyuu aayar inuu hadlayaad moodaysaa? Naa koolkii baan doonayaa dee, naa soo baxdee, naa maxaa islaanta ku ag fadhiisiiyey?" Waxay tiri, "Islaantan isku ilaalinaya, aniguna islaanta ayaan saa u ag fadhiyaa oo isku ilaalinaya." Waxay tiri maalintii dambe xaraabaa soo socde, goor ay subax tahay, bay tiri, subax tahay ayaan waxaan isiri, bay tiri, sariirtii waxaad ka bedeshaa go'i, waxaad saartaa go' kale saar. Waxay tiri dumarku weydinka arkay sariiraha markay gogol aynu goglaynoba saasaynu u foorarsanaa, sariirtan saa u gogolna. Waxay tiri kiyo ordaya oo banaanka aroortii wuu baxaa, bay tiri, meelahaasuu soo marmaraa, meelaha xaafadaha iyo dhulka ayuu soo marmaraa, hadduu doono wuu usoo sheegaa, "Xalay kool baan qabtay, sidan baan yeelay," xaafadaha oo dhan ayuu soo sheegay. Waxay tiri aroortii wuu baxaa, wuu tagaa, kiiyoo soo noqday waana aan saa sariirtii ugu fooraro, bay tiri, oo aan goglayo unbuu xagga dambe igaga yimi, bartaa surka ayuu bahal qaniiye ah, bay tiri, waa ku yota'ay, wuu ku dhegsan yahay. Warisiida, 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 nakab waa haysta, warisiida, war walaal calow isiida, war calow, war dhintay, war dhiig baa iga soconaya. Waa ku dhegsan yahay, waa ku dhegsan yahay, nakab, warisiida, warisiida, warisiida. Siduu u haystay markuu arkay inaanu waxba u hirgelaynin ya ayuu Cali, waxay tiri, sii daayay, dhiigu bakdaas u hayaa, bash bakh bash, meeshii soo goosay banaankii baan xitaa anu ordaya, waan xaggii islaantay u carar. Markaasani waa dhinsanahay, dhakhtar halay geeyo, ninkii surkii buu i goostay. Markaasuu yidhi, "Naayaahe, bisadu mabay qaylinayn, adigu maxaad la qaylinaysaa? Anigu halkaasaan soo maray, haddaan halkaas soo maray waxaan soo arkay curi iyo bisad is haysta, maantoo dhan baan daawanayay, bisadu may hadlaynin, laakiin adigu waad qaylisay, waxna maad ogolaan, maxaad sidii bisada u aamusi weyday? Anigu waxaan doonaya sidii bisadii inaan wax sameeyo." Oo halkaa waxaan kusoo ogaaday in dumarka iyo bisadahaba halkaa la qabto. De adigaa iswaalwaalay, dhaawacanaday isu geystay, anigu sidii curigii baan doonaya inaan wax u qaatay. Islaantii hooyadii, "War yaahe, war dumarka lama qaniino, war hooyo, war hooyo, isaguna waa curi, iyaduna waa inan, idinku dad baa tihiin, hooyo ha u noqon." Waxa islaantii inantii bay ka xaysa, gaadhay saartay, dhakhtarkii baa la geeyey, inantii meesha waa loo soo toltolay, waa la soo ceshay. Halkii bay tiri haddaan sidii u joogo, Cali waan ka baqanaya hadduu yidhaahda, bay tiri, koolkeenba degdeg, bay tiri, degdeg naftaydan, bay tiri, naftaydan ayaan safaynaya, seef garaynaya, waan siiyaa, bay tiri, kama celiyo. Waa Cali mar kastaba kaalay koolkii degdeg. Hawshiisa sidii u ahayd, bay tiri, berigii dambe ilma ii calool galay. Ilma markuu ii calool galay, bay tiri, baan xanuustay, waan maxnay dee ilma uu calool galay, uur bay yeelatay, waan xanuunsaday, bay tiri, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday. Adigu islaantii hooyadii ahayd i fahantay, waxay sii siisay, haa, gabadhii uur bay yeelatay, farxad halkan. Dumarku way walacaan, waa uur, ilmaad sidaa, waxaasay igu tirahdaa, bay tiri. Waxay tiri maalintii dambe ayaa calooshii soo weynaatay. Calooshii halkaasaa kolley ka fahmi doontaan. Calooshii baa soo weynaatay, biliba bil bay ku darsantay, biliba bil bay ku darsantay, biliba bil bay ku darsantay, 5 bilood. Maxaa leeyahay Soomaalidu kuma mahmaadaa, anigu ku sheegi maaye, shantu ku sheegi. Waxay tiri aniga xaamilo noqday. Cali Holdoone wuxuu arkay, bay tiri, calooshii oo i weynaatay. Hooyadii waxay ku tiri, waa saaxiibada, ha iska dilin, ha maagin, marka koolkaaga qaadanaysa si yaroo qabow ku qaado. Hooyadii buu tegey, Saaxiibaday way xanuunsanaysaa, calooshii baa barartay. Hooyoy, adigilaha saaxiibada maxay tahay, ilaali, saaxiibaday way xanuunsanaysaa, saaxiibaday dhakhtarka hala geeyo. Islaantii yaab iyo ama ka wariya talow saad wax ugu sheegtaa, saad u tiraahdaa gabadha uur bay kuu leedahay? Maya, islaantiibu halkan wuxuu kasoo qaatay faash, haddadaa kaxee, dhakhtarka gee, way dhimanaysaa, way xanuunsanaysaa, calooshii baa bararta. Islaantii ma dhakhtarkaynu geynaa hooy? Haa, ina mari waayahay. Waa la israacay, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, wuu dhegeysanaya, halkan uu soo taagan yahay. Dhakhtaradda uunbaa wax fahansiin karta. Dhakhtaradda waxay ku tiri, waryaahay dhegeyso, gabadhan calooshu ma bararin, wanigaa kombiyuutarka saaray, inan bay sidaa, inankaasina waa inan adiga kuu eg, inan adiga kuu eg ayay dhalaysaa. Marka ilmahaaga ilaasho, waa kukaa, waana inan adiga kuu eg oo dhan balsaa kaaga dhacay oo u eg ayay dhalaysaa. Haye, waa ka yidhi waaya. Waagta gurigii la keenay, wuu ilaashanaya koolkiisa markuu qaadanayana macaa islaanta u sheegtay, koolka markaad qaadanayso maxay tahay, ilmahaaga yar baa kaa baktiyaya, gabadhaa dhowr, gabadhaa ilaali, waa ku kaa. Haye, gabadha saasuu kolkolinaya, gabadha saasuu. Maalintii dambe bishii sagaalaad baa lasoo gaadhay. Bishii sagaalaad haddii lasoo gaadhay, may horta intaan bishii sagaalaad lasoo gaadhin ayaa gabadhii waxay halkaa ka dareentay ninkan in loo qariyey oo uu yahay nin xanuunsanaya. Islaantii bay ku tiri sodohodeed, waa markay uuryarada ahayd, ayay ku tiri, hooyoy, waxaan doonayaa inaan iskuul galo. Inantani waxay doonaysaa dadka inay soo wareysato oo ninkan taariikh nololeedkiisa ay soo ogaato. Islaantii baa ku tiri, may, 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 waa lagu guursaday, iminka iskuul ma dhiganaysid. Waaye, soo iskuul waxaana dhiganayn soo maaha? Haa. Haddaba waxaan rabaa maxad aan maxay tahay wax kasoo dhigto, qur-aanka, tafsiirka, waxa kasoo. Haa, masaajidkan ma aragtay? Haa, masaajidkan inagu dhow, ha, masaajidkaas ayaa ka furan yahay maxad.